Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa carwada warshadleyda ee dalka, carwadii labaad ee warshadleydu ay magaalada Hargeysa kusoo bandhigto, gaar ahaan tiyatarka weyn ee magaalada Hargeysa, iyaday maanta gebagabadii tahay oo ay maanta marayso maalintii u dambeysay. Waxaan kula kulannay warshadda buushka iyo furshaanta ee Raaxo mas-uulka sare ee dhinaca iibka, waa managerka ama maamulaha iibka iyo weliba suuqgeynta ee shirkadda, Maxamed Xasan, oo halkan isagu shaqo badani ka socoto. Waxaana ay ka mid tahay Raaxo warshadaha waaweyn ee soo saara qalabka markaasi guryaha, gaar ahaan furshaanta iyo barkimooyinka, waxyaabaha lamida. Bal muddada ay socotay nooga warran, maxaa keenteen? Aad baa u socotaa oo loo daldalanaya furshaanta, bal waxoogaa macluumadan nagu kordhi.
Bismillah, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Sahan TV marka hore waan u mahadnaqayaa. Inkastoo shaqo xaamiya ku jirno oon aad u shaqaynaynay, haddana waxaan waqti idiin horeeyaa inaan idin siiyo information yar oo ku saabsan carwada iyo sidii 6da cisho u shaqaynay. Guud ahaan horta haddii aan warbixin idinka siiyo shirkaddan Raaxa aan u shaqaynay, waa shirkadaha, waxay ka mid tahay shirkadaha ugu guunsan shirkadaha soo saara fushaanta iyo fadhiyada dalka. Waana shirkad aad iyo aad u alaab tayo leh oo tayadeeda iyo aad u sarreysa iibinaya. Waana fushaanta, waana shirkad isku halayn iyo aad badan ay dadku ku qabaan. 6da cisho aanu shaqaynaynay, run ahaantii waxaanu iibinay alaab aad u tayo badan, aad iyo aad u tayo badan iyo aadna u tiro badan, oo ay kulmayaan tayadeeda iyo qiimaheedu. Waanan u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay carwada caynkan oo kalea. Marar badanna waa loo baahan carweyn caynkan oo kalea loo qabto si bulshaduna uga faa'iidaysato, ganacsataduna uga faa'iidaan. Isku xidhka bulshada iyo ganacsatada waa wax u muhiima dowladnimada iyo dalkaba.
Waa tahay Maxamed, dadku aad bay u daldalanayaan furshaanta iyo barkimooyinka iyo waxyaabaha la midka. Ma discount weyn baa samayseen?
Run ahaantii horta dee qiimo dhimis way jirtaa, laakiin qiimo dhimista aanu halkan ku nimid waxay la mid tahay qiimo dhimista aanu horeba u samayn jirnay oonu dhinacyo doora ka samayn jirnay. Maaha maanto keliya inaanu qiimo dhimis samaynay, mar walba waanu samaynaa alaab, maraanu xagga tayada wanaajino oonu xaggaa ka fiicnaysino, maraanu bulshada si kale wax ugu soo celino oonu kala qayb qaadano barnaamijyada kale socialka. Marar badan qiimo dhimsan noocaas waan samayn. Maantana waxay ka mid ahay nuutan wixii aanu hore u samayn jirnay wax ka mid a.
Waa tahay, carwadan maxay kuwii hore kaga duwan tahay baad is leedahay?
Guud ahaan horta waxay kaga duwan tahay dee mar walbo wakhtigu isbedelo waxa sii bata tirada dalka, tirada dadka oo magaalada dadkeedu way korayaan. Waa magaalo booming sii noqonaysa mar walba, waana magaalo xoog weynaan xajmigeedu. Waxay kaga duwan tahay guud ahaan horta waxaan isleeyahay waxaa lagu dhex qabtay sanadkan carwada magaalada bartankeedii, taasoo cid wal oo magaalada koornayaasheeda deganba soo wada gaari karto, halkii awal ay noqon jirtay sanadkii hore oo kale magaalada daafteeda oo ay soo gaadheen Garanhaadi oo kale oo ay soo gaari kari waayeen dadka dacallada jooga. Maanta waxaan jeclay inay dad badani soo gaadheen.